Wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo toddobaadkani si toos idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinka Universal uu ku leeyahay magaalada Minneapolis ee dalka Mareykanka. Toddobaadkani barnaamijkan waxaan kusoo qaadanaynaa Maxkamadda Guud ee Mareykanka ayaa waxa ay ogolaatay qaar ka mid ah inuu dhaqangalo go'aanadii uu soo saaray madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Haddaba waxaa ii suura gashay inaan la kulmo islamarkaana stuudiyaha aan ku casuumo garyaqaan Cabdinaasir Maxamed Cabdulaahi oo ka mid ah garyaqaanada Soomaaliyeed ee degan dalkani Mareykanka. Sidaad ka warqabto, go'aanada lasoo saaray qaar ka mid ah madaxweynaha dalka Mareykanka way u dhaqangaleen, Maxkamadda Guud ee Mareykankana ayaa sidaasi amartay. Marka waxaad sharaxaad yar naga siisaa waa maxay go'aanada ay Maxkamadda Guud ay soo saartay ilaa iyo hadda?
Waxaan rabaa inaan ku bilaabo marka koowaad, maxkamadda guud go'aanka ay soo saartay wuxuu ahaa mid kumeel gaara, taasoo micnaheedu yahay maxkamaddu waxay dib u dhigatay inay go'aan dhammaystiran ay ka soo saarto doodii hortaalle. Maxkamaddu waxaan ognahay xilliga Juun oo kale waxay gashaa fasax sida iskuulladoo kale. Waxay dib isugu soo noqonayaan bisha Octoobar haddii Ilaah yidhaahdo. Marka maxkamaddu waxay dib u dhigatay go'aankan inay Octoobar ay dhegaysan doonto, go'aan rasmina ay kasoo saari doonto. Hase ahaatee waxay si kumeel gaara ugu sii ogolaatay inta laga soo saarayo in madaxweynaha wareegtadiisii qayb ka mida ay u ogolaatay inay fusho oo ay xayiri karaan ama ay celin karaan dad waddankan soo galay. Taa lafteeda intay u ogolaateen haddana waxay sii dul dhigtay oo ay sii dul saartay xakamayn ah inay dadka ay celin karaan ee ka imanaya lixda waddan ee Soomaaliya ay ku jirto aysan dadka la leh waddankan xidhiidh, gaar ahaan mid qoys dhow waddankaneeta dadka ay u joogaan, dadka business ama iskuol hay'ad u imaanaya ay jiraan ay xidhiir la leeyihiin, dadka iyaga inaan iyagana laga hor istaagi karin inay waddanka soo galaan.
Waayahay, madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump waxa uu sheeganayaa in uu guul ka soo hooyey go'aankii ka soo saartay maxkamadda. Arrintaasi sharci ahaan sidee ayaa u aragtaa?
Dabcan markii ay dharbaaxooyin badan kugu dhacaan sida madaxweynaha Donald Trump ku dhacday oo ay maxkamado badan oo waddankan ka tirsan iyagoo sharciga u eegaya ay u ogolaan waayeen inay aqbalaan wareegtadiisii oo ay ka jabiyeen oo ay ka diideen, wax walba oo ama kumeel gaar ha noqoto ama qayb yar oo ka mid a xataa ha noqote, isagu waxay u tirsanayaan inay tahay guul. Hase ahaatee sidii uu damacsanaa ama uu jeclaa uu doonayay ujeedadii hore wareegtadiisii iyo wax u dhow toona ma ayna ka hirgelin. Balse ma taqaannaa Trump qofkii yaqaana ma ogolo in laga guuleysto, ma ogolo. Guuldarrooyin badan baa ayaa maxkamadaha ayuu kala kulmay. Marka haddii si kumeel gaara intii yarayda loo ogolaaday, lama yaabay hadduu yidhahdo guul weyn baan helay.
Waa tahay. Sidaad ka warqabto, Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Mareykanka waxay soo saartay shuruudo ay ku faahfaahinayso go'aanadii lasoo saaray. Bal arrintaasi iyaduna maxaa kala socotaa?
Maxkamaddu si ballaaran bay u tiri dadka waddankan xidhiidhada dhowdhow la leh oo mid family iyo mid businessa lagama hor istaagi kara inay waddanka soo galaan. Wasaaradda arrimaha dibadda marka waxaa looga baahan inay faahfaahiso siday u arkaan micnaha waxa uu yahay close familyga waxa uu yahay. Waxay marka ku micneeyeen, waxay soo saareen shuruudo ay ku micnaynayaan sida iyagu ay u arkaan oo ay la wadaagayaan safaaradaha, dayuuradaha, dadyowga mataqaana maamula soo gelitaanka ay la wadaagayaan bay soo saareen. Taana waxay yidhaahdeen dadka waalidiinta ah, dadka ma aragta xaasaskoodii ay ka maqan yihiin oo u imaanayo, dadka soo booqanaya walaaladood, dadka soo booqanaya, maxaan ku idhahdaa, dadkan dumaashiyadood ama dadka ma taqaannaa ay labada dhinacba ha noqoto ama raggii xagga dumarkaba, dadka sodoga iyo sodohda ah, inay dadkaasay too badan inay soo geli karaan. Balse haddana waxay yidhaahdeen dadka ayeeyooyinka iyo awowyada ah, dadka first cousinska ah, dadka fiancéga ugu imanaya, in dadka iyagana laga reebay. Taasoo ma taqaannaa runtii sida ay ku gaareen inay ku kala saaraan dadka waxa familiga close familiga ah ayaa arrin aada loola yaabo ah oo aan runtii aan eegaynay sida ay ma taqaannaa damacsan yihiin waxa ay meesha ay kala yimaadeen. Hase ahaatee taasaa waxay noqon doontaa arrin la isku qabsado oo runtii maxkamadda ku dambayn doonta, sababtoo maxkamaddu waxay siisay guud ahaan dadka close familyga bona fide relationship baa la yidhi. Iyagu marka waxay u turjunteen arrintii bay sii koobeen si ay u yareeyaan ma aragtay dadka ay soo daynayaan Dadka ay ma aragtay uu ban-kan qabanayo. Marka waxay saareen keliya dad yaroo aada u tiro yar bay ka dhigeen.
Waayahay, laakiin waxyaabaha inta badan dadka ay ku doodayaan oo lala yaaban yahay waxaa ka mid ah in madaxweynaha uu ogolaaday qeybo ka mid ah dadka qaraabada dhowla ah, haddana qeybo kale wadana uu diiday ay ka mid tahay sida iyadoo kale ama awowahoo kale. Marka arrintaasi sidee ayay ku dhici kartaa?
Marka arrintaa waa arrin la isweydiin doono marka ay dhacdo dad ama ayeeyooyina ama first cousin inay intay damcaan ay yimaadaan laga hor istaago airport-ada oo ay arrintooda saameyn keento, ayaa waxay noqon doontaa inaan ku tijaabin doono maxkamadaha, sida iyadana maxkamaduhu ay u turjumi doonaan inay dadkaanayta soo gelayaan.
Arrintana waxay noqotay arrinta ugu hadalhaynta badan dalkani Maraykanka iyo weliba caalamka. Marka jaaliyadda Soomaalida ee degan dalkani Maraykanka sidee ayaa isdhihi kartaa way u saameynaysaa go-aankani?
Dabcan way saameynaysaa, sababtoo ah jaaliyadda halkan joogta dad badan baa ka maqan, dad badan baa soo booqda, soo duwan ka haysta oo iyagoo laftooda iman lahaa ayay saameynaysaa oo fiancé-geeda aan keeni karin. Dad badan oo adeeradood iyo abtiyaashood iyo eedooyinkood iyo habaryarahood ay mataqaanaa soo booqan lahaayeen ayay iyadana ka hor istaagaysaa. Hase ahaatee, sida uu damacsanaa Donald Trump inuu arrintaaned ku saameeyana ma aha. Waxaana la ogaan doonaa, waxaana rabaa inay dadku niyadda ku hayaan, arrintan waa arrin 90 maalmooda mar labaad oo ka bilaabmaya caawa. Marka inay maxkamadda dib marka la isugu soo noqdo ayaa iyadana dib loo eegi doona, sababto arrintan waa go-aan ku meel gaar oo maxkamaddu go-aan ma ayna bixinin dhammaystiran. Waxay siisay un keliya inay ay si ku meel gaara bal si loo arko arrintan ay leeyihiin inaan fulinaan rabnaa siday u shaqayn doonto, si ku meel gaara loo sii ilaa inta maxkamadda la isaga soo noqon doono Octoobar haddii alla yidhahdo.
Waayahay, maxkamadda waxaa la sheegay in bisha Oktoobar laisku soo noqonayo. Marka maxaa laga filan karaa maxkamadda?
Dabcan waxaa laga filan doonaa dhowr waxba waa laga filanayaa. Kow, inay tiraahdo maxkamaddu maba dhegaysanayna suuragala, sababtoo ah waxay ayna ku sababeyn kartaa inay tiraahdo 90 maalmood baad dalbateen iyo 120 maalmood, 120-kii maalmood 90 maalmoodna waaba la gaadhay. Sidaa daraaddeed case-ka waxa la yidhahdo moot buu noqonaya, oo ah micnaheedu yahay wixii aad ka rabteenba waa la gaadhay. 90 maalmood baad dalbanayseen, 90-kii maalmoodna waxaaba cover gareeyba kumeel gaarka aan idin ogolaanay baa cover gareyn. Marka maxkamaddu sideeda waxaa laga soo qaadaya dacwadiiba sida iyadoona maxkamadaba hor imanin oo kalea laga soo qaaday, oo ma aragtay amarkiisa saasuu ku dhamaanaya gabadigiisaba. Waxaa suuragal iyadana inay intay darsaan arrinta dastuuriga su-aalaha la isku haystay ee ahayd discrimination xagga ku saabsan diinta, discrimination xagga ku saabsan mataqaanaa dadkan origin-ka ay ka imanayeen, iyadoo lafteeda saameyn sida maxkamadihii sare oo kale inay ku jabiyaan oo ay maxkamadihii hore ku raacaanna waa suuragal. Inay mataqaanaa wax yar ka reebaan sida haddaba ay mataqaanaa hintigarayaan ay tilmaameen inay qayb ka mida u ogolaanayaan, inay iyadana ka ogolaadaan waa suuragal. Dhowr siyaabo kala duwan bay runtii address garayn kartaa.
Waaya, dadka green cardka haysta bal iyaguna ka waran, ma dhoofi karaan?
Dadka iyagu go-aankan dambaba kuma jirin. Waxaa jirtay wareegtadii hore ayay ku jireen, wareegtadii labaad iyo intan dambe hadda maxkamadda ay soo saartayba green cardka iyo I-94-ka iyo dad yooga sharciga waddankan ku haysta haba yaraatay iyagu wax saameyn ay ku leedahay ma jiraan, bixitaankoodii soo gelitaankooda mid walbaba ha noqotee.
Laakiin arrinta qaxootiga bal ka war ayadani.
Runtii qaxootiga waa dabcan way saameynaysaa, gaar ahaan qaxootiga aana wax xiriira ama wax qoys ama wax family aan u joogin. Sida ay u muuqato hadda way saameynaysaa, taasoo runtii wax laga xumaada ah, sababtoo dadki u baahnaa inay iyaga xayiraada laga qaado waa dadka qaxootiga ah wey.
Waa taa daawadayaal, intaasi ayaa kusoo gabagabeynaya barnaamijkaasi gaarka ah oo toddobaadkan si toos idinkaga imaanayay stuudiyaha telefishinka Universal uu ku leeyahay magaalada Minneapolis ee cariga Maraykanka. Waxaa marti igu ahaa barnaamijkan oo igala qaybgalay, aan u mahad celinayaa garyaqaan Cabdinaasir Maxamed Cabdulaahi. Intii barnaamijkan oo kale aan ku kulmeyn, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabaadiino, noola kulantiyo ammaano Allah. Garyaqaan, aad mahadsan tahay.
Aad baa mahadsantahay.